Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Biidni illaahi subxaanahu wa tacaala wa bimacuunatihi, waa dersigii koowaad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkan Alcaqiida Alwaasitiya. Dersigeenii hore hordhac buu ahaa, muqadimaat tatacalaqu bilkitaab, kitaabka ku saabsan. Hal mas'alo oo dersigii hore ku jirtay oo halmaan ahaan aan u idhi baan saxayaa, oo ahayd Alxamawiya in loo nisbeeyey magaalo ku taalla Masar. Waxaan u jeeday magaalo ku taalla Suuriya, madiinatu Xamaa, Suuriya ayay ku taallaa, fi Shaam, Masar kuma taalo. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala: bismi illaahi araxmaan iraxiim. Sheekhu kitaabka wuxuu ku bilaabay bilbasmala, isagoo ku dayanaya kitaabka Qur'aanka oo ku bilaabma bismi illaahi araxmaan iraxiim, isla markaana raacaya sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo kaanat kutubu nabiyi wa rasaa'iluhu ila almuluuki wagayrihim taftatixu bilbasmala. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waraaqaha uu qori jiray boqorada iyo dadka kale diinta ugu yeedhayaba bisinka ayuu ku bilaabi jiray. Tusaalayaasheedana waxaa ka mid ah xadiidka Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas fii risaalati nabiyi calayhi salaatu wasalaam ilaa Hiraqla cadiimi Ruum. Waxaa warqadaasi ay ku bilaabmaysay bismi illaahi araxmaan iraxiim min Muxamedi rasuuli illah ilaa Hiraqla cadiimi Ruum, aslim taslam yu'tika allahu ajraka maratayn. Waxaa kale oo Curwa ibnu Zubayr uu yihi radia allahu canhu: kaanat kutubu nabiyi sala allahu alayh wasalam taftatixu bilbasmala. Waana arrin ay isku waafaqeen ahlucilmigu in wixii la qorayo wuxun aan ahayn in bisinka lagu bilaabo. Gabaygay markaa isku khilaafeen. Gabayguna siduu yihi alimaamu Shaaficiyu raximah llahu tacaala waa kalkalaam, faxasanu xasan wa qabiixu qabiix. Hadal kale ayuunbuu la mid yahay, kiisa wanaagsanna waa wanaagsan yahay, kiisa xumina waa xun yahay. Ahlulcilmiguna sunnadooda iyo dariiqadoodu sidaasi ayay ku dareertay. Bismi illahi raxmaan iraxiim waa jumla taama, ma jumla ismiya ba mise waa jumla ficliya? Waxay ku xidhan tahay waxa la qadarayo ee jaariya majruurkaasi uu ku tacalluqayo. Nuxaaddu laba qowl bay isugu khilaafeen. Adharu qowlay nuxaatna waxa weeye inay basmaladu tahay jumla ismiya. Labada qowle nuxaaddu ay ku leeyihiin ka raajaxsan. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay idhahdeen waa jumla ficliya. Marka mutacalaqu lbasmala oo jaariya majruurkan wuxuu u baahan yahay wuxuu ku tacalluqo. Waa la isku khilaafay markaa waxa uu ku tacalluqayo. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala Majmuuc lfataawa uu ku sheegay: famin annaasi man yudmiru fi mili hada ibtidaai bismi illahi aw ibtada'tu bismi illaah. Dadka qaarkood mar walba waxay qadarayaan wax tusinaya ibtidaa, ama ha noqdo ism jaariya majruurku ay ku tacalluqi karaan, ama ha noqdo ficil. Waxay odhanayaan mar walba wax kastoo la qabanayo ibtidaa'i bismi illaah ama ibtada'tu bismi illaah. Laakiin sida taa ka wanaagsan ee axsankii waxa weeye an yuqadara maa yunaasibu alxaal, in la idhaha meesha waxaa ku qarsoon waxaa bisinka lagu bilaabayo iyo xaaladdaa lagu jiro wax munaasib ku ah. Oo hadday qoraal noqoto aktubu bismi illaah, hadday cunis noqoto aakulu bismi illaah, hadday dhisitaan noqoto abni bismi illaah, wahaakada. Lianna alficla kulahu mafcuulu bismi illahi laysa mujarada ibtidaa'ihi. Ficilkan bisinka lagu bilaabayo Dee waxaa la rabaa dhammaantiiba in kaalmaysi magaca Ilaahay la kaalmaysanayo lagu sameeyo. Marka taasina waxa ay ku imanaysaa in la qadaro ficil munaasiba. Tusaalaan aktubu bismi illaah, marka waxay shamlisanaysaa ibtidaa alkitaaba ila intihaa'iha, bilowga qorista ilaa dhammaadkeeda, inaad magacii Ilaahay istisxaabayso o aada kaalmaysanayso. Laakiin haddaad tidhahdo abtadiu alisticaana bismi illah, waxay ku dhacaysaa un bilowgun bay ku dhacaysaa. Ujeeddaduna maaha bilowga ficilka in Ilaahay la kaalmaysto magaciisa la istisxaabo uun, ee ujeeddadu waa bilowga ilaa dhammaadka. Marka ereyga markaa abtadiu ama ibtidaai, in alisticaana bismi illahi waistisxaabu ismi illahi fi lbidaaya un ay ahaanayso ayuu daahirkiisu yahay. Walihada ma yunaasib alxaal wayashmalu albidaayata walnihaaya in la qadaro la meeshuu ku qarsoon yahay ayaa fiican. Qur-aankana taa waa laga fahmayaa oo qur-aanku jaarka iyo majruurka waxay ku wuxuu ku tacallujiyey, macnaa uu ku xidhay maa yunaasib alxaal. Se iqra bismi rabbika aladii khalaq, lama odhan ibtadi, waxa la ihi iqra, waxaaba la idhaariyey wixii munaasibka u ahaa xaalka oo dee qira'a ah wax ka turjumaya. Bismi illaahi majreeha wa mursaaha. Halkana sidaas oo kale doontii Nabiy llaahi Nuux baa laga hadlayay. Marka waxaa lagu tacallujiyey basmaladii wax munaasib u ah, oo ah jaryu safiinati wa irsaauha, socodka doonta iyo baroosin dhigashadeeda. Markaasa munaasibka ahi waa in la qadaro, yani maa yunaasib alxaal. Ima kitaabka markaynu akhriyayno aynu idhaahno tusaale ahaan bismi illaahi aqra'u, haddaad qoraysana aad tidhaahdo waxaad qadaraysaa maa yunaasib alxaal uu noqdo, aad tidhaahdo bismi illaahi aktubu. Weliba in ficil la qadaro ayaa fiican oo isamka ka sii fiican, walow isamku ha noqdo mid qabanaya shaqadii ficilka. Waayo dee alaslu fi lcamal waa alafcaal, asmaadu waxay caamilo noqotay camal fashaauun marka uu ku jiro shabahun min alficil, waxa weeyaan shabihitaan ay ficilka shabahdo oo ficilkay ka kasbatay asmaada caamilada ahi camalka iyo shaqadaas. Ficilkuna saynu sheegnay inuu munaasib noqdaa fiican, waxaa markaa dee bisinka lagu bilaabayo mid ka turjumaya u noqdo. In mutaakhir noqdo ayaana fiican, waa laga dhigi karaa mutaqadim sida iqra bismi rabbika aladii khalaq, laakiin inuu mutaakhir noqdo ayaa fiican oo bisinka uu ka dambeeyo, si aan magaca Ilaahay ee la kaalmaysanayo aanay waxba uga horeyn. Oo aynu idhaahno tusaale ahaan bismi illaahi aqra'u. Xasrina taasi way faa'iideyneysaa oo laa aqra'u ilaa bismi illahi buu macnuu noqonaya. Magaca Ilaahay subxaana wa tacaala anoo kaalmaysanaya ayuun baan markaa wax akrinaya, oo bimacnaa magac kale aan kaalmaysanayn. Marka xasrigana waa faa'iideyneysa. Xadiidka odhanaya kulu amrin di baalin laa yubdau bismi illahi raxmaan raxiim fahuwa aqtac, saynu hore u soo aragnay waa xadiid daciifa weeye sanad ahaan. Marka bismi illaahi, Ilaahay magaciisa anoo kaalmaysanaya ayaan aqra u akrinaya kitaabkan, innaga hadda iska hadlayna, sheekhuna waa qoraya, ayaan aktubu qoraya. Allaha macbuudka xaqa ee alraxmaani ah mid ku sifaysan raxmad ballaadhan, almutasifu biraxmati alwaasica. Allaha alraxiimi ah mid ku sifaysan raxmad khalqigiisa gaadha, almutasif biraxmati alwaasila. Alxamdu, xamdiga ammaanta dhammayska tirani lilaahi ee mustaxaqun lilah, waa mid Ilaahay subxana wa tacaala kelidii uu xaq u leeyahay. Alladii allahaasoo arsala diray rasuulahu fariinsidihiisii bilhudaa la diray iyo wa diin ilxaqi la diray. Marka sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu ku xigsiiyey basmalada alxamdala ayuu ku xigsiiyey.
Alxamdu waa miftaaxu kuli amrin di baalin min munaajaati rabbi mukhaatabati alcibaad. Arrin kasta oo qiimo leh xamdiga waa lagu bilaabaa, bilaabistaasina waa ibtidaa markaa nisbiya weeye, oo dee bilaabistii bisinka lagu bilaabay baa ka horeysa. Marka arrin kasta oo qiimo leh, ama ha noqoto ilaah in lala faqayo lala hadlayo, ama addoomaa in lala hadlayo ha noqotee, sida Shekh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala uu yihi fi Majmuuc alfatawa mujaladka 10aad saxda 230 ayaa lagu bilaabaa. Ibnu Xajarna waxaynu ka soo naqilnay markaynu halaatat usuulka markaa sharaxayno, kadalika alqawaacid alarbac, inay tahay arrin markaa culimadu ay isku waafaqeen in kutub cilmi xamd llahi tabaaraka wa tacaala lagu bilaabo. Marka alxamdu waa maxay? Shekh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala alxamdu wuxuu ku qeexay inuu yahay dikru maxaasin lmaxmuud, dikru maxaasin almaxmuud maca maxabatihi wa tacdiimihi wa ijlaalihi. Dikru maxaasin almaxmuud maca maxabatihi wa tacdiimihi wa ijlaalihi. Waa ciddaa loo xamdinayo wanaagiyada ciddaasi ay leedahay in la sheego, oo bimacnaa wanaagyadiisa lagu ammaano, taasoo ay la socoto in ciddaa la jecel yahay oo la weyneynayo. Dikru maxaasin almaxmuud maca maxabatihi wa tacdiimihi wa ijlaalih. Mar kalena wuxuu yihi sida Jaamicu rasaa'il walmasaa'il ku qoran, kadalika Majmuuc fataawaha juska 8aad, walxamdu huwa alikhbaaru bimaxaasin almaxmuudi maca almaxabati lahu. Ibnulqayimna sayna horeba uga soo rarnay wuxuu leeyahay tacriifun qariibu lahu, tacriifun qariibu min hada, tacriifkaa u dhow buu leeyahay. Badaa'ic lfawaa'idka wuxuu ku yihi Ibnul Qayim raximah llahu tacaala waa ikhbaaru bimaxaasin almaxmuudi maca maxabatihi wa ijlaalihi wa tacdiimih. Ikhbaaru bimaxaasin almaxmuudi maca maxabatihi wa ijlaalihi wa tacdiimih. Marka waa isku mid labada tacriif, oo haddii cid maxaasinteeda un lagu waramo iyadoon la jeclayn lana weyneynahayn, taa maxaa la dhahdaa? Dikru maxaasin almaxmuud min gayri maxabatin walaa tacdiim, maxaa la dhahdaa? Maxaa la dhaha? Madxi baa la dhaha. Nacam. Goormuu xamdi noqonayaa? Ida kaana maca dikri lmaxaasini maxabatun wa tacdiim. Sheegista wanaagyadiisa la sheegaye lagu ammaanayo haddii ay la socoto jacayl loo qabo iyo weyneyn la weyneynayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaa loogu xamdiyaa? Haddaad eegto waxa weeyaan alqur'aan alkariim, sida Shekh lislaam Ibnu Taymiya ku sheegay Majmuuc alfataawa juska koowaad saxada 89, warabu subxaanahu wa tacaala ida xamada nafsahu fi kitaabihi dakara asmaa'ahu alxusnaa wa sifaatihi alculaa wa afcaalahu aljamiila. Ilaahay marka uu naftiisa u xamdiyo fii kitaabihi oo qur'aanka ah, wuxuu sheegaa Ilaahay magacyadiisa wanaagga badan iyo sifaadkiisa sifaatu kamaalka ah, wanaagga dhamayska tiran tusinaya, iyo wa afcaalahu aljamiila, iyo afcaashiisa markaa quruxda badan ayuu Ilahay subxana wa tacaala sheegaa. Marka macnuhu waxa weeye Ilahay waxaa loogu xamdiyaa bima lahu min asmaa'in xusna wa sifaati kamaali wa afcaali jamiila. Ilahay waxaa loogu xamdiyaa, bimacnaa lagu ammaanaa, magacyada wanaagoodu dhamayska tiran yahay uu leeyahay, iyo sifaadka kamaalkoodu dhamayska tiran yahay, iyo afcaashiisa quruxda badan. Wa afcaaluhu min sifaati, oo duruqda ilahay sifaatkiisu ay ku sugmaan waxaa ka mida nisbat lficli ila llahi tabaaraka wa tacala, in ficilka ilahay loo idaafeeyo. Ayib, marka ilahay taa waa loogu xamdiyaa bima lahu min alkamaal, kamaalka ilahay uu ku sifaysanya waa loogu xamdiyaa. Alxamdu lilahi aladi khalaqa asamaawaati waalarda wajacala adulumaati wannuur fi awali suurati alancaam. Ilahay afcaashiisii oo ay ka mid tahay alkhalqu wa jaclu adulumaati wannuur ayaa halkaasi waxa weeyaan loogu xamdiyey. Marka ilahay kamaalkiisa waa loogu xamdiyaa.
Alxamdu lilahi aladii anzla calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Markaana ilahay waxaa loogu xamdiyey calaa maa lahu min nicam. Waa arrinka labaad ee ilahay loogu xamdiyey, calaa maa lahu min ixsaani calaa cibaadih. Ilahay waxaa loogu xamdiyaa ixsaanka uu addoomihiisa u sameeyo ee nicamkiisa ugu nicmeeyo. Wa nicam llahi calaa cibaadihi nawcaan. Nicamka ilahay addoomihiisa uu siyaana waa laba nooc: nicmat diiniya ka inzaali lkitaabi wa irsaali rasuul, sida inuu ilaahay kitaab usoo dejiyey rasuulla usoo diray, kama fi qowli llahi tabaaraka wa tacala: alxamdu lilahi aladi anzla calaa cabdihi lkitaab. Halkan ilaahay waxaa loogu xamdiyey waxa weeya nicma diiniya, waa inzaalu lkitaab, inuu ilahay kitaabkaa dadka u keenay oo rasuulkiisa ugu soo dhiibay. Nooca labaad ee nicmada ilahay loogu xamdiyaana waa nicam dunyawiya. Kadalika nicamka diiniga waxaa ka mida waxa weeyaan diinta ku dhaqankeeda waxaa ka dhasha oo ah min aljazaai alxasan, abaalmarinta wanaagsan. Alxamdu lilahi aladi hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadaana allah. Waa jannadii ilaahay wadadeeda ku hanuuniyey, oo iyaduna nicma diiniya ayaa ilaahay subxana wa tacaala ay ugu xamdinayaan. Nicamka adduunyana ilahay waa loogu xamdiyaa, bimacnaa waa lagu ammaanaa, sida ilahay uu ka sheegay nabiy llahi Ibrahim: alxamdu lilahi aladi wahaba lii cala lkibari ismaaciila waisxaaq ina rabbii la samiicu ducaa. Oo ilahay wuxuu ugu xamdinayaa nicmatu hibati lwalad, weliba calaa kibar, iyadoo da-diisu ay weyn tahay, in ilahay subxana wa tacaala awlaad uu siiyey, awlaadu sulbi iyo axfaadba leh, kuwa isagu uu dhalay iyo kuwu dhalay kuwa ay sii dhaleen. Nacam. Halkaana markaa su-aal baa ka soo baxaysa: ma alfarqu bayna alxamdi washukr? Ilahay maxaa loogu xamdiyaa? Calaa maa lahu min kamaal wa calaa maa lahu min ixsaani calaa khalqih, soo ma? Ixsaankaasina mid diiniya mid dunyawi buu qaybsamaa. Marka ma alfarqu bayna alxamdi washukr? Ila alxamdu cala alixsaani waa shukri, soo ma? Alxamdu cala alixsaani waa shukrun. Haye, alxamdu yakunu billisaan washukru walqalb. Shukr yakun bilqalbi wallisaan waljawaarix. Marka dee qaacidaynu rabnaa aynu raacno. Haye, alxamdu acamu min ashukri mutlaqan mise cumuum min wajhi? Iska ilaali, mutlaqan buu uga caamsan yahay. Markaa macnaheed waxay noqonaysaa ashukru yakunu min afraad alxamd mutlaqan. Haye
Xamdigu calaa weji buu uga caamsan, shukriguna calaa
haye, marka maxaa la odhanaya marka?
waxaa la odhanayaa xamdigu wuxuu ka dhacaa uun
Cumuumka cabir, alxamdu acamu min ashukri,
calaa weji.
wejiga sheeg.
Waxa weeye xamdigu nimco lagu galay iyo nimcaan lagu gelin buu
Intaasaan rabaa inaad sheegto, liyakuna alkalaamu kalqaacida. Alxamdu acamu min ashukri sababan,
calaa weji. Sababtuna waxa weeye
sug aalatan. Alxamdu acamu min ashukri sababan, sax, washukru acamu min alxamdi
calaa weji.
calaa wajhi dooni maayo, aalatan dhe, aalatan. Hadalkaa badanaas daba dhigayso, soo ururi, kelmad ku soo ururi. Marka alxamdu acamu min ashukri sababan, xagga sababta keentay marka laga eego shukriga ka caamsan yahi, wa yakunu fi muqaabili sifaati alkamaal wa fi muqaabili alixsaan. Marka xagga sabab ahaan xamdigaa caamsan. Washukru acamu min alxamdi aalatan, shukriguna xamdiga isagaa ka caamsan marka laga dhinaca xubinta qabanaysa, oo shukriga Ilahay waxaa loogu shukriyaa billisaan wa bilqalbi wa biljawaarix. Qaala shaacir: afaadatkum الnacmaau minii halaathata, yadii walisaani wاdamiir almuxjaba. Yacni nicmada iyo gallada aad ii gashaan saddex baad igaga helaysaa: gacantayda, carabkayga iyo damiirka qalbiga la qariyey. Jazaka allahu khayra. Marka maxay noqotay? Alxamdu acamu min ashukri sababa wa akhasu minhu aalatan, washukru acamu min alxamdi aalatan wa akhasu minhu sababan. Intaa meel ku qorto, xifdiya masalada gebigeeda, intaasa idin soo ururinaysa intaad maanta o dhan tusaalayaal sheegi lahaydeen. Calaykum bilihtimaam bijanibi Alqaacida walikhtisaar. Intaasaad xifdinaysaa, khalaas, weligaa waad wadanaysaa, mana ilaabaysid insha allahu tacaala. Marka xamdigu isaga ka caamsan baynu nihi shukriga marka laga eego sababta keentay. Oo sababta keentay waxay noqon kartaa kamaalka Ilaahay, magacyadiisa wanaagsan, sifaatkiisa, afcaashiisa jamiilka. Waxaa kaley noqon kartaa nicamka iyo ixsaanka Ilahay addoomihiisa u sameeyey. Isagaana ka khaasaysan marka laga eego xubinta qabanaysa. Walxamdu yakun bilqalbi wallisaan. Marka maxaa ka maqan? Aljawaarix. Waxaa xubnuhu ay sameeyaan shukri baa la idhaahdaa, lama idhahdo xamdi. Tusaalahaan salaadaad Ilahay u tukato yudlaqu calayha biannaha shukr walaa yutlaqu calayha biannaha xamd. Icmaluu ala Daawuuda shukra. Nebi Maxamed alayh salatu salaam markii salaatuleilka lagala hadlay muxuu yidhaha: falaa uxibu an akuna cabdan shakuura. Salaadii buu shukri ku sheegay. Ayib, shukriguna waxanu idhi xagga aaladu caamsan iyo xubinta qabanaysa, lakiin xagga sababta isagaa khaasaysan, liannahu laa yakun ila fi muqaabili nicam. Oo ma odhanaysid shakartu llaha cala asmaa'ihi wa sifaatih, cala asmaa'i alxusnaa wa sifaati alculya ma odhanaysid, lakiin waxay odhanaysaa shakartu llah cala ixsaanihi wa nicamihi addiiniya waddunyawiya. Marka farqigu waa kaas. Ibn lqayim baa raximah llahu tacala aynu hore uga soo naqilnay oo kitaabkiisa Badaa'icu lfawaa'idka mas'alada markaa ku faahfaahiyey. Ayib, alxamdu markaa alif iyo laam baa la geliyey, wa hada yaqtadii alistiqraaqa lijamiici almaxaamid, maxaamidii oo dhan Ilaahay inuu xaq u leeyahay lafdigan inuu koobsanaya taas tusinaysa. Fadalla cala ana alxamda kulahu lilah. Marka xamdiga waxa weeyaan dhammaantiiba Ilahay baa subxana wa tacaala iska leh. Waxaynu nidhi Ilaahay Qur-aanka markuu xamdiga ku sheego, xamdigiisa wuxuu ku xidhaa magacyadiisa wanaagga badan, sifaadkiisa sareeya, afcaashiisa jamiilka. Imika sheekhu xamdiga muxuu ku xidhay? Ma calaa ismin min asmaa illah, ma calaa sifatin min sifaat illah, calaa maada muxuu ku xidhay? Calaa ficlin min afcaali illahi aljamiila, ficil ka mida afcaasha Ilaahay ee wanaagga badan ee quruxda badan. Ficilkaasi waa maxay? Arsala rasuulahu bilhuda wa diin alxaq. Wahuna sheekhu yaxmad allaha tabaaraka wa tacaala calaa irsaalihi rasuulahu bilhuda wa diin alxaq. Halkan muxuu Ilaahay ugu xamdinayaa sheekhu? Wuxuu Ilahay ugu xamdinayaa ficil fiican oo Ilaahay uu leeyahy, oo ah inuu rasuulkiisa soo diray oo uu la soo diray bilhuda wa diin alxaq, kaasuu ugu xamdinaya. Wahal hada nicmat diiniya am nicmat dunyawiya? Asaalatan waa nicma diiniya wey, walaa shaka nicam dunyawiya inay ka taratubayaan, ay ka dhalanayaan, laakiin waa nicma diiniya.